Dabayaaqadii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxaa magaalo xuduudeedka Tog Wajaale lagu dilay wiil dhallinyaro oo ka mid ahaa dadka degan magaaladaasi Wajaale. Wiilka dilkaasina waxaa geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland oo ka howlgelayay magaaladaasi Tog Wajaale.
14 bishii 12aad 2019 waxaa dembi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ah ayaa si wala kac ah, isagoo garashadiisa iyo maankiisaba leh, wuxuu u dilay marxuun ayuu halkaa ku dilay Somaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldambeedkaa geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadumada geystay, iyaguna way xidhan yihiin. Waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay waa qiraal, sida uu qabo qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta.
Geesta kale, xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta waraysi gaara telefishinka caalamiga Star TV ku siinayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeynba uu bogaadiyey, islamarkaana hadalkiisa uu ku iba furay go'aankii shalay ay soo saareen taliska ciidanka booliiska Somaliland.
Runaantii waxaa niyadnahan baligu dirayaa janankii booliska oo isla shalay labadii kiisba arrin ka soo saaray. Arrintaas way fiican tahay, laakiin waxaan kugu waaninayaa, anagoo kaa codsanaya, inaad arrintaasi dedejiso oo sharciga hor keento. Beeshu Aada Yunis runaantii dilal horena waa ku dhaceen, intaba sharcigun baan runaantii waxa weeyaan si nabadgelyo oo nidaam fiicanaan inta badanba loo wada maray. Waxaan anigu codsanayaa in arrintaasi sharciga la hor keeno oo sharcigu lagu fuliyo dilkaa foosxum iyo gabadhii kale islaantii iyaduna magaranaysa Wajaale dhibaatada lagu gaadhsiiyey. Intaba sharciga la hor keeno, waxa ku qabaa ayaynu ku kalsoonnaa. Beeshaasi runaantii cabasho kale iyadna way jirtaayo, dee cashuur badan bay ayaynu meeshaa ku bixinaa, degaankana waanu nahay. In masabyadana maa loo quuri waayey in la idhaahdo bal dhowrku si ha la siiyo meesha degmada? Runaantii dee wax waliba waxay ku qurux badan yihiin, moogtahay, marka wax la wanaajinayo in beeshii sidaa u wanaagsan wax qurux badan la siiye. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waar wixii masab la heli karana meeshaa ha la bixiyo, sharcigana ha laga maray iminka dilkaa foosh.
Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku baaqay in sharciga la hor keeno dadkii dhibaatada ka geystay degmada Tog Wajaale.
Dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Wajaale waxaan leeyahay taageeran siinaya, arrintaasina way saxsan tahay. Waxay yidhahdeen sharciga hana loo maro, in sharciga lagu fuliyo ninkii sida foosha xun ama raggii sida booliska ahaa weliba ee sida foosha xun wax u dilay. Oo run ahaantii arrin uguba ku hayay Jamhuuriyadda Somaliland in dad boolisa, in rag boolisa oo loo dirsaday in ay iyagu nabadgelyada qayb weyn ka qaataan, shacbigii ay nabadgelyadooda ilaalinayeen iyagu dilay oo waraabo u dhigay. Arrin fool xun weeye oo run ahaantii aan la qaadan karin. Sidai odayaashu mareen, dad kale hadday aan lahaayeen wax kale waxay doonaanba gacantii ku fushin lahayn sharcigoodii, iyagoo dowladdii ixtiraamaya ayay yidhaahdeen war sharciga hana loo maro. Sidii ay odayaashu u hadleen, qodobadii ay soo saareen taageero weyn baanu muujinaya anigu. Waxaanan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinteeda, jananka booliska iyo xeerlaalintaba, in arrintaasi sharciga la hor keeno oo sharcigu waxa uu ka qabo lagu fuliyo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.